War waa been, gaari burburay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraa horta fiiri dhibka jira waxa weeye. Raamsado oo la ogaa inuu waxa weeyaan intuu ka yimid meesha magaca lahayd xasuus Caabudwaaq ka yimid oo Garowa soo maray oo Laascanood maray oo Buuhood halkaa ka maray oo Etoobiya ilka ka soo, goormuu gaari iibsaday Raamsade? Haddii la leeyahay hadda dowladdan cusub ee Khaatumaha weli lacag bixbixinaysaa, Raamsada iyo 100 Raamsadaba baabuur waa loo iibinaya, laakiin Raamsada gaarina ma wadan. Meeshanna gaariga ku dhacay waa tukaraqshadeedu waa burburay, gaariga waa la qaadayba, gaariga laga dhacaya xaggee yaallaa? Inaa lillahi wa inaa
Maya, gaarigii biyo dhaamis baa laga dhigay baa layidhi.
Iyagu ma booyad bay wateen? War gaari yar bay wateen oo Probox meelahaas laga dhigay.
Asbaro bugisa waa la jaraa, haan baa gadaal la saaraya. Ya.
Ugaaska keen daaqadaada mar laba giftar baan u ballaminaynaa.
Horta Ya.
Waa loogu diray.
Me ugaaska, wiil bari iyo Shariif saddexdaba horta waa imaanayaan, waana waraysanaynaa.
Wallaahi saddexdoodaba waxaan dhihi lahaa igana gaarsii. Santi soo santi maaha inaadan Khaatimana uga helayn, TikTokna uga helayn, cabaadku idinka dhammaan. Waxa wallaahi bidin waxba ugu helayn. Khaalidnimo iyo waqtidaa la qaatay oo yidhahdaa Khaalidnimo daaqadaada libaaxyada loogu diray qayb baa naga goonay.
Horta fiiri fiiri fiiri, ha ka dhigin, ha ka dhigin, maya, ha ka dhigin hogaamiye, ha ka dhigin in Khaatimo lacag laga rabo. Mar inta lacag laga qaadayo. No, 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 saas maaha, xaashaa lillah. Nimankan waxyaalaha aan hadda ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin ay ii sheegeen hadday jiraan waa wax ceeba, haddaysan jirinna dee maba jiraanoo maamulka Khaatumo ceeb aysan lahayn ku tirmi mayso.
Ha.
Maamul waa khaldami karaa in adeer, boolisku waa khaldami karaa, kuwa Gaalkacyaa khaldami kara oo khaldama wuu ka dhacaa khaladaad badan ay raaligelin ka bixiyeen baa jira, kuwa Garowe, kuwa Qardho, kuwa Boosaaso, Washington baa booliiskooda khalad ka dhaca. Wiil madow ah baa lagu dilay Floyd miyuu Minneapolis, booliis khaldamay waa Amerikaan, waa caadi, khaladku waa dhacaa.
George Floyd. George Floyd waa sax. Maya, islaan calaa iyo kulli xaal warku wuxuu ku dhan yahay. Horta waa loo baahan yahay dacaayad, waa loo baahan yahay foosto, waa loo baahan yahay waxyaabo laga doodo oo laisku ceyrceyrsado. TikTok inta la joogana way jiraysaa. Dhanka Puntland baa lagu riixayaa, waa laga soo riixayaa, iyagaa riixaya, marba meel bay geynayaan. Waa loo baahan yahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Khaatumo waqti xaadirkan inaanay waqti u hayn, xitaa dhallinyaradan intaa ka wacdiyaa kala dardaarmaa. War wax waqtigiina lagu luminayo meel aad ka timaadeen 3 sano ka hor dib yaan la idinku celin. Doodaha madhalayska ah, waxyaabaha kutirkuteenta ah, dacaayadda beenta u badan.
Niyo nin shalay meeshu u dagaalamayay maanta bilaashkaa maskaga dhaleecayn karaa?
Ya.
Shalay wiilashu meeshay xabadda furinta ay kaga jireen maanta inay yidhaahdaan wax beena ay ka sheegaan ma dhici kartaa? Caqliga ma geli kartaa islaada?
Waaba ka sheegeen be kuwa Dhulbahantaaba intay ka sheegeen baa waxaa laga soo qabtay 150 kilomitr meel Laascanood u jirta, ma garata? Arrinta la yaabka weyn aniga xaggayga noqotaba waxay tahay amiirka arrintiisa oo kale. Fiiri yarkan reer Khalaf wuxuu ku jiray dhallinyaradii joogtay Laascanood markii dagaalku socday. Dad baa waxa ay madaxa la qabsadeen hoogay oo ba'ayay tollaayay ninkii u dagaalamayay Laascaanood baa la xiray. War kuwo laguhu go'een oo u dhaawacay baa u xiran oo Dhulbahanta ah. Sharcigu ma yaqaan waa Dhulbahante, ma yaqaan waa Majeerteen, ma yaqaan waa reer Khalaf, ma yaqaan waa Amiir Dhagadheere, ma yaqaan aha sharcigu ma yaqaan Suldaan Islaan may maqlaysaa abti? Kaala footo oo nin Dhulbahantaa waa isagoo gurigiisa jirjir u hurda oo ciyaalkiisa iyo naagtiisa la soo hurda baa suuqa cod ka soo galay, albaabka lagu garaacay oo lagu yidhi kaalay liinta cab, maxkamad la saaray oo la geliyey waxa weeyaan keligii jaal Shire macaada alle waa wiil hartinimo ya maamulka wax kaga leh hartinimo, haddii ay wax kaga yeelanayaan hartinimo wax ku leh. Marka abti maamulku waa ka gudbay xilligii dhihi jiray waa harti iyo waa Dhulbahante iyo waa qabiilkan iyo waxa waa ka gudbay.
Maya, qabiil aniguba qabiil aniguba qabiil kama dhigayo, laakiin maamulku hadday khaldamaan waa lala xisaabtamaya.
Sharci waa sharci. Waa ku salaamaya Puntland hore.
Dhulbahanta yaysan moodin in fuusta lagu soo riixayo. Sharci baa ka jira, soo maaha? Sharciga waa lala xisaabtamaya, hadduu khaldamayna dee wuu khaldamay, hadduusan khaldamayna dee ayagaa saxan, waa lagu ammaanaya.
Arrintaa ka weyn, arrintaa ka weyn baa arrintaa ka weyn baan ku ogahay. Arrintaa ka weyn baan ku ogahay oo run ahaantii ay tahay maadaama Khaalid Malow islaamkii guud ee beelaha Harti aad tahay inaad ka hadasho arrintii Laahoor xagee ku ilowday?
Maxay tahay?
Laahoor arrintiisii Xagee ku ilowday?
Laahoorka muxuu ahaa?
Hameen madow baa jir sunta jiirka la siiyey odagiiye, xagee ku ilowday? Dacw ninkaasi wuxuu hayay intaasoo dukumenti inta
Fuusada fuusa ka horgeeya kaa taamay, waxbaa ogtahay. Wallaahi Dee wiilashu waxay sheegayaan waa run.
May wallaahi.
Marka bal fiiri, kiis baan hadda ka hadlaynay, mid kalaa soo riixday. Waxaad rabtaa kan inaa ku baabi'isay.
Hadda adaa waxaa tiri boolisku waxyaabaha waa shacabka, eeg booliska shacabkiisii baynu nahay.
Ah, bay. Okay, maxaa ula beegsanaysaa tan? Haddayse wiilasha waxay sheegayaan wax ka jirin, waay ula beegsanaysaa? Before shalay adoo ka hadlay maxaa lagu arki waayay ama maalmihii hore?
War wiilasha maya, kaydkay ku jirtay. Wiilasha maxay kuu sheegeen, Islam? Dadka bal u sheeg.
Kiiskaana la sugaysa miya?
May, wiilasha maxay kuu sheegeen?
Wiilasha horta ka hor dhicmaya hadalkooda, ayagaa imaanaya oo hadli doona. Markaan waraysto oo waxa jira ay noo sheegaan kadib, dhegaysta maamulka Khaatumo, shacabka reer Khaatumo dhegaysta, arrinkana baara. Annagu xukun ridi mayno, maxkamad ma nihin, moogta. Markii la dhegaysta arrinka waa la soo baarayaa. Meesha maamul baa ka jira, cuqaal baa joogta, waxgarad baa joogta, saraakiil baa joogta, madaxweyneha jooga, taliyo ciidan baa jooga, taliyo maxkamadeed, gudoomiye maxkamadeed bay leedahay, shacab bay leedahay. Wixii markii la soo baaro, wiilashaan haddii khalad sheegayaanna dee khaladkoodii waa lagu qaado, waaba la xirayba. Haddii khalad yani ay been sheegayaan, hadday run sheegayaanna, aan kuu dhammeeyo, hadday run sheegayaanna dee kiiskaas waxa weye kiis xukuumaddu ay gashay, say yani uga hadli lahayd iyo waxay ka oran lahayd maamulkan ka warsugayna.
Anigu hal arrin baan ogahay inaad dareen.
Si professionala wixii anu maahay moogta dadka iska caaya, wallahi maamul lama caayo.
Anigu hal arrin baan ogahay. May, waa sax waay. May, waa sax waay. May, waa macquul. Anigu hal arrin baan ogahay laakiin Islam, wallaahi oo billahi wa tallahi inaan been ka sheegay, halka arrin ee aan ogahay ee 100% ay xaqiiqada tahay waxa waaye majority-ga dhalinyarada reer Puntland ilaa ay hadda inay leeyihiin allow been ka dhig, Khaatumo ma la aqoonsaday, ma wax jiraa, ma system bay yeesheen, ma maamul baa, ma dowladdii baa aqoonsatay?
Waa calool hadlaysaa abti.
Horta dhegayso abti, dhegayso dee.
Haya.
Ilaa hadda ma shirkadihii shidaalkaa soo socda, ma waxaasa ilaa hadda lagu mashquulsan? Fiiri arrintan hadda aan ku weydiinayo, war booliska Puntland waxbuu xiraa, booliska Puntland shaki buu wax ku xiraa, waa soo hubiyaa, waa fasaxaa ama waa xukumaa. War Laahoor adduunka Ilaahay fiiri, Osama bin Laden wax lagu sheegay baa waxa lagu dilay meesha la Pakistan. Maraykanku diyaarad baan ku kiciyay oo meydkiisii boorso ku soo soo qaatay. Fiiri si loo baara xitaa Laahoor arrintiisii reer Puntland kamay hadlin, Daarood kama hadlin, Harti kama hadlin, leanna wax shaqada yadaa maaha, reer Puntland bay u yaalaan. Khaatumo Laascaanood xabsigeeda waxa ka dhaca haddii uu wiil Dhulbahanta yahay, hadduu wiil Majeerteena yahay, falanqadiisa maxaa idinku xiray idinka?
Horta qof horta mid okay okay, hayo ka bax, waa kaaga jawaabayaa.
Maxaa idinku xiray? Haya.
Hogaamiyuhu waa kuu dhamaynaya horta, sug. Marka waxyaalahan aad sheegaysid, kuwo waxaa jira xabadda oo dhacaysa, fiiri Gooja Cadde oo Somaliland joogto, xabadda oo dhacaysa dhanka kale xabad ka soo ridaya oo Dhulbahanta ahaa. Maanaan dhahayn Dhulbahanta ayagiibaa saasay, ayagiibaa saasay, yaan loo gurma hadday qayb ayaga ka mid ah xagga xabadda ka soo ridaysa, maanaan dhahayn. Kaasina waa khaldanaa, annaguna waa saxsanayn, waa taan shalay aaminsanayn. Dhowr boqol oo kilomitr wiilka kaaga yimid wada dhalasho iyo waxa la isu yahay buu kugu dhimanayay. Maanta wuxuu kuugu diidaa aqoonsi horta ma jirto. Caqliyadda noocaasa dadka yaan laga dhaadhicin.
Waay, fiiri, aqoonsi anigu uma baahnay, laakiin fiiri.
Anigu shacabka reer Puntland ee aaladda isticmaala ka mid ahaa, dadka ugu horreeya u soo hambeliyayaan ahaa, kama xumi. Waa maamul ku soo kordhay maamulada Daarood. Dowladda Puntland baana ka xumay, shacabka Puntland baana ka xumay.
Maya, fiiri fiiri fiiri.
Aan kuu dhameeya hadda abti, ila su'aal muhiim ay weydiisay mogta, waa inaan ka jawaabo. Kama xumin annagu haddaan reer Puntland nahay. Puntland iyo Khaatumana waa dad wada dhashay. Xildhibaanaad ku leedihiin Puntland, madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin idinkaa leh. Annaguna saasa lamidaan aaminsannahay Khaatumo inaan leenahay, waa maamulka yagii. Marka kuwii shalay xagga xabadda ka soo ridayey Xabaddu markay dhacaysay ina Cambaasho oo kale iyo isla kuwii shalay Puntland joogay oo Puntland u dhashay ee mucaaradayay shalay markay hadlayeen, kuwa Puntland ee mucaaradaya Khaatumo ka soo horjeeday wax ka sheegayay, maadan dhahayn Puntland baa naga xun oo naga soo horjeeday, because waa kula dhimanaya furintan kula joogay. Maanta marka lagu aqoonsada, marka there's no way out tiraahda ha shalay waa iga xumay, maanta waa iga xumay, shalay walaalkaa ama maanta ay dhala noqdo.
Okay. Maya, waa sax, maya, waa sax. Fiiri horta Islaan, waxaan maqli jiray haa iyo maya allow meelaha nooga wada yeesin. Anigu xaqiiqada aan kuu sheegaya waxay tahay, markaan dacaayadaada faafiyo, been kaa sheego, waxaan jirin aan dadka u qaybiyo, micno yeelanaysaa. Fiiri, micno yeelanaysaa. Adaa kow ka ah Khaalid Mulla hadda meeshaa fadhidaa, waxaad buunbuuninaysaa saddex wiil oo maamulku uu xidhay oo xabsiga markii la geeyeyna la iska fasaxay baa waxaad buunbuuninaysaa waxbay iisoo sheegeen. Adigu Khaalid Mullaa tahay, dowladdii Puntland ma tihid, shacabkaan ka hadlayaa tahay. In xitaa haddii ay dhacdo, xitaa hadday dhacdo sida arrinta Laahoor oo kale aan uga gaabsanay, lianna Puntland aan ugu daynay, aan u jecelnahay wanaaggeeda iyo quruxdeeda, inaad uga gaabsatay ahayd waa haddii aad wanaagga Khaatimo jeceshaa. Fiiri tan wada dhalashada ee isku soo gurmashada, in waxa weeyaan Qandala iyo Mudug iyo isku si looga yimaada Boosaaso shalay baa laga imaanayay meel kasta, maantadaasay joogaan oo saraakiisha iyo ciidanku ay ku dhimanayaan Calmiskaas. Wada dhalashada iyo dhiiggu waxa uu keeno ha ku dabaqin adigu, special adigu abte, ha ku dabaqin arrinta ah maamulka jiritaankiisa. Maamulka jiritaankiisa haddaad jeceshahay, been kamaad faafiseen, dacaayad kumaad furteen, waxaan waxa weeyaan aana guryahay ka ogeyn, adigu nagamaad hor ogaateen. Taan sheegayaa taasa. Anigu waxaan jeclahay, xaqiiqadu waxa weeye, waxaan jeclahay shacabka reer Puntland, especially cidda lala hadlaya waa Majeerteen. Puntland dad badan baa degan. Marka shacabka reer Puntland la yihahdo, cidda fartintaa waa Majeerteen. Anigu ma aqaana Puntland Majeerteen, waxaan u aqaanaa Puntland maamul. Cidda aan ka hadlaya waa maamulka. In wiilka Warsangeli ee Puntland degan iyo wiilka Lailkise ee Puntland degan iyo kan Dashishe ee Puntland degan iyo kan Majeerteen ee Puntland degan ay jawaabta isku si u qaataan, isku sina uga doodaan baa wanaagsan. In Majeerteen far dheeraatay uu noqdo oo iyagu wax walba ay jawaab u noqdaan oo ka jawaabaan, wax walba faafinteeda ay qayb ka qaataan, daabta foolxumay noqonaysaa. Khaatimo rabitaankeeda haddaad jeceshahay, haddii jiritaankeeda aad rabto, haddii aad horumarkeeda ku faraxsan tahay, dee buunbuuninta iyo dacaayadda waad ka dayn lahayd sida anigu aan uga daynayo oo kale Puntland. Fiiri, waxaan ku leeyahay arrinta Laahoor waa Osama Bilaadiga Afriku ahaa baan dhihi karnaa. Alqaacida ninkii ugu sarreeyey buu ahaa, Daacish sirdoonkii buu ahaa, arrimo badan buu hayay. Habeen madow waa jiirka suntiisa la siiyey, waa la dilay. Ma ciddaa ka hadashay? No, lianna maxaan jeclahay inay wax iyagu isugu kaya daboolnaadaan, aan Puntland dacaayad laga fidin. Laakiin adigu laba wiil oo tiktokeraay oo Laascaanood lagu xiray oo maamulku xiray oo la mida kuwa Dhulbahante, kuwa Fiqishini, kuwa Midhibaan ee Laascaanood lagu xiray iyo kuwa Geri Koombe inaad buunbuunisaan oo suuqa la timaadaan, maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa xumaan, yani maamulka jiritaankiisii inaad ka xun tahay. Laba isku heli maysid.
Ma dhamaysa?
Markaa waa u soo hambeliyey maamulkii anoo Khaalid Mulla ah iyo dhalinyaro tiktokeraa baan soo waraystay oo dacaayad baan TikTok kaga furaya. Dee macquul noqon maysa adigu isku kay lahaysa abti.
Okay, abtuba horta soo dhowow. Horta arrinka Laahoor waa ka aamusay baa tiri. Arrinka Laahoor, Kabtan Ayuub micid ka cod dheer baa jirta oo maanta deegaanada Puntland macaa Khaatumo ku dar ka hadasha siyaasadda markay noqoto buu ahaa ninkii ka hadlayey oo sheegaya xumaantiisa iyo qofkuu yahay, waana Puntlander.
Dhimashadiisaan ka hadlaya anigu.
Dhimashadiisuu ka hadlayay dee. Haa, cajalada CD baan ka duubanay ninkii lahaa Kabtan Ayuub ma ahayn miya? Horta wax la qariyey meeshan ma olin abti. Midna waa kuu sheegayaa, durbaan nin tuntay Ciraaq dalbay Khaatuma. Anaa hadda kuu sheegay, ukun jabaysa maaha. Waa la sheeg sheegayaa, miidiyaha laga sheeg sheegayaa, waa la khaladkoodaa la sheegayaa, saxdoodana waa la sheegayaa. Guushooda sida loo sheegay baa khaladkoodana loo sheegayaa. Shacabka reer Khaatumo ma aaminsanin maanta haddii miidiyaha laga sheego inay qaadayaan cuqdad ah waa lagu necab yahay. Maybe arrinkan waa kugu keliya, sababtoo adiga hadda waa cadiifadaada. Waxaa tiri Puntland Khaatumo markii la aqoonsaday shacabkii Puntland saasay yidhahdeen Khaatumo ma la aqoonsado. No, anigu waxaan aaminsanahay ilaa hadda inuu shacabka reer Khaatumo aysan kula qabin barnaamijkaasi, adigu keliga aa qabtid. War maamul goormaa la gartaa maamul inuu yahay? Waa markii la sheeg sheego, la dacaayadeeyo. Xukuumad aan la dacaayadeynayn oo wax laga sheegayn oo fuusooyin lagu soo riixin horta xukuumad maaha. Dhalinyarada waxaa tiri saddex wiiloo tiktokeraa. War saddexda wiiloo tiktokerada waa kuwii shalay kuu dhimanayay, waa kuwii tolka ahaa.
Bahashan dee liban sheegashada ama dhimashadana markiiba la soo dhismaysdhis ilaan kuwa waa wada dhintaan dadkee.
Maanta marka tiktoker no wiilashu adaa afkaaga ka yiri, adaa afkaaga ka yiri, adaa waxaa afkaa ka tiri wiilashan ciidankii dagaalku markuu dhacay meesha joogay qaybtooda ahayd.
Maanta marka waxaa ka dhigaysaa qashin.
Hadde maya, fiiri, liman sheegashada abti, kuwa Laascaanood ku xiran ee Dhulbahantee soo dhintay maxay yihiin?
Aan dhamaysto. Abti fiiri, no, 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 no. Anugu midda aan diiday waxay tahay, fiiri, inaad wiilashii ka dhigtid dad maalaayacniya oo waxba gelin oo waxba gudin ee TikToka ka dhex niikiya.
Ha.
No, maaha. Waa askartii shalay meesha joogtay. Hadalkaaga horena waxaa ku jirtay wiilashan shalay meesha way joogeen oo askar bay ahaayeen, rag ka dagaalamayaan. Adaa yiri. Haddana waxaa leedahay saddex wiil oo TikTokara. Yani waa diidaysaa.
Waaya, fiiri, waa sax.
Marka adigu bal adna taa isqabasiiyo.
Fiiri, maya, fiiri, fiiri,
Shalayna waxay ahaayeen qalasyo halyeeyay ahaayeen, maantana waa saddex wiil oo basiid ah, yani TikTokara.
fiiri, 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 hal arrin baan fasiraadeeda ku siinaya, Khaalid abti.
Ma kuusoo waa kuusoo kufinaya. Horta wiilashu nin waa Mareexaan, labana waa Majeerteen baan filayaa. Wiil bari waa Majeerteen. Shariifna waa nin isla Majeerteena, waana askar. Inaadan haddii khalad laga galo wiil reer Khaatumaa oo Garowa ama Gaalkacyo joogaa, wallaahi oo bilaahi baysan idhibayn in la sheeg sheego oo xaqiisa lala raadiyo oo khaladka laga galay miidiyaha iyo shacabka la tuso. Haddii aan la qariyose waxay noqonaysaa meel dulmiga la qarinayo.
Maya, hal arrin baan clear garaynaya, hal arrin baan caddaynaya abti. Fiiri, waxaa taqaanaa ninka la yihahda Abwaanageeye. Abwaanageeye wuxuu ahaa macallinkii Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho. Subax kasta waxa uu u dhigayay waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed buu jaamacad u dhigayay. Maantana wuxuu joogaa meesha la yihahdo Jilib. Qori buu soo qaatay oo Laascaanood buu ka dagaalamay. Excuse noqon mayso. Isagoo Laascaanood ka dagaalamay Dhulbahantaa buu maanta xabsiga ku jiraa.